قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل ربي جل وعلا أن يجعل لنا القرآن الكريم حجة لنا يوم القيامة، وأن يورثنا منه نورا وحكمة وعلما، وأسأله سبحانه وتعالى أن يجعله ربيع قلوبنا ونور أبصارنا، وأن يغفر لآبائنا وأمهاتنا. Waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala aayadda lixaad ee min suurati Aطalaaq. Suuradda ayaan dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay idmo, 12 aayadood weeyaan. Suuratu Talaaq waxay ka hadlaysay axkaamtii furiinka, furiinka iyo axkaamta la xiriirta. Nidaam Ilaahay dejiye weeyaan subxaanahu wa tacaala, ragga iyo dumarka ka baxsan, bini aadamka ka baxsan. Ilaahayba maslaxadda garanaya, uunka iskale ayaa asagana xuunkana iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Xugun aada cadaalad u ah oo Ilaahay jala wacalaa uu dejiyey ayaan ku jirnaa. Ka kooban doonaa casharku haddii Ilaahay idmo laba qaybood: talaaqa dhammaystirkooda oo la dhammaystiro, iyo waxaa lagu xijin doonaa xuunka Ilaahay subxaana wa tacaala muhiimadda uu leeyahay iyo digitaan looga digayo cid walba oo isku dayda xuunka Ilahay inay fogeyso subxaana wa tacaala. Maadaama furiin la sheegay, furiin aan ka hadalnay, haweenkii furiinkoodii iyo ciddadoodii iyo habkii loo furi lahaa iyo habkii loo soo ceshan lahaa iyo markhaatigii iyo wixii dhammaanteed laga soo hadlayay, ayaa casharka wuxuu ka hadli doonaa masaa'il muhiim oo ka dhalanaya furiinka oo ah annafaqatu wasakan, biilka iyo maaratay iyo deegaankii. Haweentu waxay leedahay marasho iyo masruuf bay leedahay iyo sakan ay degaan, maaragtay caruurtii wixii ma ka dhasha iyo xuunkoodii. Masaa-ishaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlaya jala wacalaa. Ilaah wuxuu leeyahay askinuuhunna, raggii baa amarkan la siinayaa. Askinuu, dejiya, hunna haweenkii la furay waxaad dejidiin min xaysu meeshii sakantum adinku aad degteen, meeshaad degan tihiin oo kale dejiya. Min xaysu sakantum, sakankaasoo min wujidikum adinka awooddiina ah. Walaa tudaaruuhunna, ragow haweenkii ha dhibinina, litudayiquu saad u cariirisiin calayhina dushooda marka ay guriga ka cararaan. Wain kunna haweenkii hadday yihiin la furay ulaati xamlin, uur kuwa u saaxiib ah hadday yihiin oo ay maaragtay uur sidaan, fa anfiquu biila calayhinna haweenka uur kale biila, xataa yadacna ilaa ay ka dejinayaan oo ay umulayaan xamlahunna uurkooda. Fa in ardacna hadday nuujiyaan lakum adinka, fa aatuuhunna haweenkii siiya, ujuurahunna biilkooda siiya, biila haweenka. Wa atamiruu baynakum dhexdiinana ka tashada bimacruufin wanaag. Wain tacaasartum haddaad isla cuslaydiin, isla cuslaysatiin oo garta meel aa wada dhigi weysiin, fasaturdicu aabbaha waxaa u nuujinaysa lahu asaga ukhraa haween kalaa u nuujinaysa. Axkaam Ilaahay subxaana wa tacaala oo qaaliya weeyaan. Haweentu mudallaqadaahi laba qaybood bay u qaybsantaa. Haweene waxa weeyaan waa baa'ina, Waa haween saddexdiiba lagu furay oo aan la soo ceshan karaynin. Haweentaasi waxa weeyaan waa baa'ina. Haweenta baa'inadaahi ma laha laa nafaqata laha walaa sakan, binasi xadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii Faatima ayaa tusinaya. Culimada qaar qabaahi way jiraan haweentani maadaama xataa hadday baa'ina tahay ay ciddo tirsanayso, intay ciddadaa ku jirto yaa biilaya. Hadday dowlad jirto waa inay biishaa, hadday la waayo soo ma aha. Culimada qaar baa qaba inay leedahay biilkeedii iyo sakankeedii ilaa ay ciddada dhammaysanayso, laakiin arrintaa nas baa ku soo arooray. Maadaama nas uu ku soo arooray askinuuhunna, haweenka la leeyahay waa haweenkii la furay laakiin ciddadeedu ay rajciyada ahayd, oo horey loo yiri walaa tukhrijuuhunna min buyuutihin walaa yakhrujna. Haweenta la doonayo ninka uu la sii deganaado ee weli aan guriga laga saaraynin waa haween damac laga leeyahay, lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra, inay reerku dib isku soo laabtaan. Marka haweenta laleeyahay la deg, guriga ha ka saarin, la noolaaw, waa haween maaragtay rajciye ah. Haweenta rajciye maxaa uga jeednaa? Waa haweentii hal dalqa lagu furay ama laba dalqa lagu furay weeyaan, oo ciddadeedii aysan dhammaanin. Haween hal dalqa lagu furay, laba dalqo, waa inay tahay haween madkhuula bihaa, lala noolaaday weeyaan. Haddii haweenta aan lala noolaan oo ninku hal dalqa xataa uu ku furo, khalaas, waa u dhammaatay. Haweentaasi waxa weeyaan way baa'inaysaa. Laakiin haweenta hadda laga hadlayaahi oo nafaqada, biilka iyo marashada iyo masruufka iyo deegaanka waajibka u yahay waa haweentii maaragtay baa'inada aan ahayn laakiin la furay. Ilaahay wuxuu leeyahay askinuu, askinuu, dejiya ragow, hunna haweenkii la furay ee la soo ceshanayo rajciyada lahay dejiya, min xaythu sakantum, meesha adinku aad degtiin. Min xaythu, xaythadu waa midii darfiyada ahayd meeshan oo kale weeyaan, waa darfu makaan. Minta ku jirtaahi sida saxiixa ahay oo ama xooga badan tafaasiirta waa in laga dhigo sila xoog macni lagu xoojiyo jumla loogu talagalay. Ee asalku halka hadalku wuxuu ah askinuuhunna xaythu sakantum, dejiya adinka meeshaa degan tihiin. Haweentu haddii aad waxaa meeshaad degan tihiin maxaa laga wadaa? Waxaa loo jeedaa haweenta la deg adiga laftigaagu, soo sax maaha? Oo haweentii la noolow, ha ka gurin, boorsada ha ka qaadanin, maadaama ay dalaaqeedu ay rajciyo tahay, xugun haween bay leedahay. Waa ku bannaan tahay inaad la noolaato, waa ku bannaan tahay inaad ma garanaysaa la degto, kaa xijaaban mayso, maaragtay, waa lano xaas bay ku xisaaban tahay. Haddaad dhimato way ku dhexlaysaa, hadday dhimato waad dhexlaysaa intayn ciddadu dhammaan. Haddii aad haween kale doonto inaad guursatid booskeeda, boos kale ayadu ay kaa xirtay ee afar ay ahayd, ma kuu banaana inaad guursato, leannahu weli haweennima haweenaa kugu jirta, soo saxa maaha? Kaama aysan bixin maadaama ay weli ciddadeedu ay rajciyo tahay. Haweentii marka waa la deg weeyaan. Askinuuhunna min xaythu sakantum, isla guri dega waa lagu fasiray, waynan u eg tahay tafsiirku waa sax weeyaan. Waxaa kaloo noqonaysa askinuuhunna, dejiya, min xaythu sakantum, deegaanka nooca aad degantihiin oo kale dejiya. Ayadana buul ha dejinin, adiguna filla ha degin, soo sax maaha? Lama ogola inaad maaragtay ayadana meel liidata aad dejisid si aad isaga fogeyso, adiguna aad meel fiican degtid, lama ogola. Waa sidaad deegaankaagu nooca u yahoo kale waa inaa haweentiina cadaalad u samaysaa, iyadana aad dejisid weeyaan. Marka labada macnoba aayaddu way wadataaho, min xaythu yani almakaana iyo ma garanaysaa iyo geed guri keliya isla dega, labadaba macnaheedu way wadataa. Askinuuhunna min xaythu sakantum. Walidalika ilahay wuxuu kusii xiray, ku caddeeyey sakanku waa inuu yahay min wujdikum, ay min qudratikum wa taaqatikum. Waxaad helays min wajada waa helay oo kale weeyaan, intaad awoodid weeyaan. Min wujdikum, awooddiina, sakankaasoo ah awoodda intaad la egtihiin. Waawdu waa thulaathi, min wujdikum, min wajdikum, min wijdikum. Waawdu waxa weeyaan waa la tasliisin karaa saddex. Marka intaad awoodda uleedihiin oo kale weeyaan. Hada wujdi, yani waa intaan heli kara, waa intaas weeyaan awooddeydu intay tahay, min wujdikum. Qofku marka waxaa nin walba taagtiisa qodaxda ugu tagtaahe, waxaa loola xisaabtamayaa si aayaadka dambeba ay sheegi doonaan awooddaadu intay la eg tahay. Guriga aad heli karto deji, ha ka bakiilin, meelo maaragtay xun ha dejinin.
Masale waa masaladaas weeyaan oo cadaalad dhinacaas loogu sameeyo. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay masaladaas saddexaad: awalan inuu qofku la dego, labo inuusan uga bakiilin awooddiis intay la eg tahay uu dejiyo. Masalada saddexaad waxa weeyaan walaa tudaaruhun, haweenkii ha dhibinina baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Dararka ma la ogola, laa darara walaa diraar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiintahay waa inay xuquuqda lagu leeyahay waajibka bixiyaan, in laysdhibo lama ogola. Almudaaratu waxay noqon karaysaa, dhibitaanku wuxuu noqon karaa inuu maaragtay hadal ku dhibo, ma uu maanta dhan aflagaadeeyo ee uu caayo, ama ma garanaysa fal ahaan ou dhib u geysto ou dilo iyo wixii lamid ah, ayadu dararkii weeyaan ayay ka mid tahay. Lama ogola marka walaa tudaaruun, haweentu ninka inay dhibto lama ogola, ninku inuu haweenta dhibo lama ogola. Way isfureen sax, laakiin wakti baa u haray, waa inaysan isdhibin weeyaan. Marka dhibitaanka waxaa dhici karaysa inay ka dambayso ninku inuu doonaya haweenta inuu eriyo ee uu doonaya inay ka baxdo, ka cararto guriga uu doonaya. Litudayiquu, marka taasaa loo cileeyay tacliilka, inaad litudayiquu liajli an tudayiquu, maxaad u dhibaysiin? Litudayiquu, inaad ciriirisiin, calayhina, iyaga dushooda. Haweenta haddaad ciriiriso uu isleeyaha kaa guurto, soo sax maaha? Markaasuu maaragtay cay iyo aflagaado iyo maaragtay xumayn iyo ayuu gelayaa ninku maalan, ama haweentu ninkay xumaynaysaa iyada laftigeedu way dhici karaysa ninka inay eryado ay doonayso. Labaduba lama ogola. Litudayiquu, saad u cariirisiin, calayhina, haweenka dushooda layidhi. Hadda waxa weeyaan dumarka, leannu raggii baa asalka guryaha iskale, ayagii baa maamulkii haya, mas-uuliyaddii haya. Marka saadnan inaad u ciriirisiin lama ogola. Haweentu haddii la furo waxaa dhici karaysa carruur ay haysato, carruurtaasi inay adeegsato ayadu oo ninka u adeegsato say ninka ugu dhibto, ama ninku carruurta u isticmaalo ou yidhaahdo maaragtay hooyadiini waa saas weeyaan. Markuu carruurta ku arkoba, dhaadhac ku arkoba, mid xun baa ku dhashay uu yidhahdo, maarata balaayada ayadaad ka keentay, soo sax maaha? Haweenta uu yidhahdo caadadeedii dabeecaddeedii baad wadataa oo ku yidhaahdo, wax aad u xun weeyaan. Maarata lama ogola inay maarata haweenta haddii waa muslimad, waa gabar muslimada, waa xaaskaagii hore weeyaan. Haddii aad la noolaanaysona wanaag kula noolaaw. Haddii aad noloshu idiin dhammaanto, soo ma aha, waxa weeyaan af wanaagsan. Ilahay suu leeyahay walaa tansawu alfadla baynakum, wanaagga idinka dhexayn jiray ha hilmaaminina, Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii la kala tegayo Soomaalida, haddii waxaan ognahay reero badan ninka iyo xaasku waxay ku kala tagaan dhib iyo maaragtay kala furfur iyo adayg bay kula tagaan. Hadhoweytuna markay kala tagaan mid walba mid kale kaarkiisa gubaya, suuqou dacaayad u gelinayaa, cay iyo magaranaysa iyo aflagaado, xan iyo wixii lamid ah. Arrintaasi waxa weye arrin sharciga islaamka waafaqsan ma aha. Inaad ilaalisid gabadha muslimadda oo aadan caayinin ayaa lagaa doonaya, aadan dhibinin, ma garanaysaa? Waa waajib arrinkaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna naga reebaya arrinkaasi, arrin la ogol yahay ma aha. Maanta sida dhacda dad fara badan baa noocyadaasi markaad u fiirsatid dhibaato weyn baa ka taagan. Haweentii carruurtii hawooyadeed la caayo oo lagu hor caayo oo loo adeegsado. Waliba Yurub markaan joogno, hooyadu marka qaar waxay istiraahdaa odaga ka aarso, carruurta uga aarso. Gaalada waxa weye aday kuu heelinayaan. Markaasa xataa ereya xun oo diinta maarata islaamka qofka baa la dhihi karayo waaba riddo marka qaarkood. Salaadiiba ku qasbaa, qur'aankuu ku qasbaa, ma garanaysaa, diintuu ku qasbaa, waa extremiste, waa adag yahay, masaajid buu u kaxeeyey, gaalada ayadoo islaha ku heeliso arrintaasi. Marka qofkaasi khatar buu diin ahaan ku jiraa, soo sax maaha? Ilmihii oo kala dagaalamayo imisaan aragnay, ma garanaysaa, iyadoo maxkamaddii gaalada horteeda si ay uga faa'iidaysato ay tirahdo gaalku ha kula tacaadufo, soo sax maaha? Dhinaca ha usoo leexdo ay leedahay, ma ujeedaa, sabti kasta qur'aan buu geeyaa, masaajidkuu maarata geeyaa, salaada u kiciyaa ayay leedahay maarata. Isagu inuu cagsiga sidoo kale uu yidhaahdo way dhici karaysaa, oo hooyadii diinteedii iyo magaranaysa ku tuhmo oo caruurta uu ku diro, hooyada uu ku diro. Meesha maxaa ka soo baxaya? Ilmo caasi waalidiina ka soo baxaya. Aabbihii lagu diray iyagoo yar maarata lagu diray, ama hooyadii iyagoo yar lagu diray ee lagu abaabiyey nacaybka labada waalid. Mar hadday mid ku caasi garoobaanna, kan kalena waa ku caasi garoobayaan, muran ma laha, ma garanaysaa? Ama waxaa ka soo dhalanaya caruur nafsi ahaanba jiran. Labadii waalid markay arkeen dhibkoodii iyo si wax isaga sheegayaan, imise gabar baa kugu leh ma guursanayo, maxaa dhacay? Aabbahay hooyadan ogaa wixii ka dhexay dhex jira maarta, ma mushkilada ka taagnaa jirta dhexdooda iyo si ay isu caayi jireen carruurtii. Marka waxaa dhalanaya carruur maaragtay itiraabu nafsi uu ku dhacayo oo maarata saykule ahaan u jiran ayaa meeshaasi tarbiyoobaya. Masalada marka waa masale khatarteeda le weeyaan. Markuu Ilaahay naga reebay maslaxadeena iyo xuunkanaga weeyaan. Walaa tudaaruhunna, haweenkii ha dhibinina, Litudayiquu, lian tudayiquu, saaad u caririsiin daraaddeeda, calayhina, haweenkaa dushooda ciriiri aad u gelisiin. Arrin markaa bannaan ma ahan, masale sharci ma bannaan ma aha. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haweentii waxaa la yidhi hala dejiyo gurigeeda, hala dejiyo, hala biilo, maarata marashadiina waa ku jirtaa, masruufkiina waa ku jirtaa. Laakiin haweentii hadday tahay baa'ina aan u dhammaatayba, maarata furiinka waa u dhammaada, saddexdiiba waa lagu furay, laakiin uur bay leedahay ayaduna. Marka masaladaas masale khaasa loo sheegaya, tii baa'inada ahayd lamid ma aha. Mar hadday uur leedahay, dee uurka ay sidabe waxay ku leedahay iyaduna in la biilo ayay ku leedahay. Maarta waa in la ilaaliyaa uurkeeda, in la ilaaliyo caruurta ay sidaa hadaa iska leh, adaa kuu sidaa hooyadii isugu dari mayno oo uurka ku qaat, ee maarata ibtana ka nuuji, ee soo sax maaha, dhabarkana ku qaat, soona qaraab oo nafaqadii iyo maaragtay keen iyo biilkiina odhan mayno, la isugu dari maayo. Hooyadaasi uurka leh waa in maaragtay la biilaa ilaa ay ka umulayso, in la biilaa, biil bay leedahay, la ilaaliyo biilkeeda maarata, biilka ayada iyo ilmahay sido, leanna ilmahay sido hay raashin afka ma gashan karaan, hooyaday ka cunayaan, soo ma hooyaday ka cabayaan, hooyaday ku rakiban yihiin. Marka biilka ayada la biilayaahi carruurtana waa loo jeedaa maarta, ilaa carruurtay kuu sidahay waajib bay kugu tahay, ayaday ku dul noolyihiin hooyadii. Masaladaasa marka ayadaasa si gaara ayadana hoos loo sheegay. Masale kale ah, wa in kunna, hadday yihiin haweenkii, walow baa'inaad ba ha noqdeene, ulaati xamlin, uur kuwa u saaxiiba hadday yihiin oo ay uur sido islaamta, waxaa dhici karaysa marka inay maaragtay uur sido ayaa dhici karaysa. Ulaati xamlin fa anfiquu, biila, calayhina, dushooda ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Biilka loo waa bila loo qorayaa ilaa goorma ayuu biilkaas u soconayaa? Xataa yadacna, ilaa an yadacna, ilaa ay ka dejinayaan oo ka dhigayaan, ka umulayaan, xamlahunna, uurkooda. Waxa weeyaan marka waxaad gartay cilatu linfaaq ayaa meesha ka muuqanaysa, soo ma? Cilada loo biilayo ayaa meesha lagu sheegay, waa liajli alxamli weeyaan. Marka waa uurkaasi weeyaan. Walxukmu yaduuru macahu wujuudan wacadama, asagoo marka xukunku la soconaya, maadaama ay uur leedahay waa in la biilaa ilaa uurkaasi maaragtay ay ka umulayso hooyadii, waa in la biilo weeyaan. Marka masaladani waxaa loosoo khaas loosoo sheegay, si gaar ah looga soo bixiyey, askinuuhuna min xaysu sakantum, ama uur ha yeelato ama yaysan yeelane, haweenta iyada rajciyada ah ayadda horaa laga fahmaya, leanna waa caam weeyaan. Meeshaan marka maxaa la soo sheegayaa? Waxaa loo jeedaa in la sheego hadday tahay baa'ino ay u dhammaatay ee uur ay leedahay, ayada waxa weeyaan tii kale la xugun ma ahna, haweentii kale oo baa'inada la xugun maahna, aan uurka lahayn lamid ma aha. Ee waxa weeyaan uur maadaama ay sido, uurka cillada ah lagu biilayo ayaa ah maarta lagu biilaya maarta. Wain kunna, hadday yihiin almutallaqaat, yacni haweenkii la furay, walow baa'in ba ha noqdeen, hadday yihiin ulaati xamlin, uurku waa u saaxiiba hadday yihiin oo uur sidaan, Ilah wuxuu leeyahay fa anfiquu, biila ayaa laleeyahay maarta, nafaqeeya. Nafaqadii maxaa soo gelaya? Waxaa laga rabaa in la biilo, in la daaweeyo. Hadday daawada maarata, nafaqada waxaa ka mid ah daawada, in la daaweeyo, in la xanaaneeyo, in deegaankeeda la siiyo. Anfiquu calayhina, haweenkaa nafaqeeya oo biila laleeyahay, beela, xataa yadacna, ilaa ay ka dhigayaan, xamlahuna, uurkooda, uurka ilaa ay maarata. Waxaa dhici karta inuu dheeraado haweenta mudallaqada ah oo la furay ur lahayn. Waxaa laga yaabaa hadday rajciye ahayd inuu maaragtay ama waa 3 bilood weeyaan haddaysan caadoon, ama waxa weyan waa saddex dahaaro intay daahir ka hesho weeyaan, saddex dhiig uu ku dhaco sida la yidhaahdo. Intaas bay biilkeegu kaaga egyahay. Kabacdi waa biilkeeda khalaas waa istaagay, soo ma? Haddaad soo ceshatona dee xaasnimay leedahay, haddaad soo cesho weysana waxa weeyaan khalaas, waxba kuguma laha markaa kabacdi. Laakiin midda uurka leh waxaa dhici kara 9 bilood inaad biishid baa dhici karaysa, leanna iyada waqtigeedu waa dheeraanayaahoo caada dhammaan mayso ciddadeedu. Haween uur leh ciddadeedu waa inay uurka umushaa weeyaan ayaa ciddadeedu ku egta. Marka iyada cidda bixi mayso. Haween uur leh cidda ma baxdo, sax maaha? Ilaa ciddadu waxay ku egtahay ilaa uurka ay ka dejiso ay ka egtahay. Marka qaarkood waxay noqon kartaa oo u yaraan kartaa oo markii la furay hadday ahayd 8 bilood oo kale hadday ahayd, ama sagaalkiiba ay gashay, ee muddo yar kabacdi ay umusho, khalaas, marka waxa weeyaan horey ka maarta. Laakiin waxaa dhici karta iyadoo marka uurku ku cusub yahay haweentii in la furo ayaa dhici karaysa, sax ma? Marka haween la furaa horaan usoo marnay, wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun, horaan usoo marnay. Haweenka uurka leh waxa weeyaan waa inay uurka ay umulaan weeyaan. Wa ulaatul axmaali iyo xataa fa anfiquu calayhin iyo waxay kutusinaysaa siyaaqu aayaddu, waa meesha fuqaadu ay ka galeen masaladan oo ah haween nini qabo xalaal ku qabo. Ninka leeyahay biil baa waajib kugu ah waa nin xalaal ku qaba, laakiin nin maaragtay garciyey ama magaranaysa ka zinaystay, Ayadu kuma ma aha, laga hadli maayo, xugun sharciga laga hadlaya. Aayaddan bay marka fuqahadu isku qabsadeen iyo aayaadkii aayaddan soo marnay, wulaatu laxmaali ay qaar ku xambaareen cumuum, uurku ha noqdo zino ama maarata uur xalaala ha noqdo, waa inay uurka dhashaa bay yidhahdeen maarata. Laakiin Imaamu Shaafici iyo rag lamidihii, culimo lamidihii, waxay yidhahdeen maya, suuraddu dhammaanteed waxay ka hadlaysaa guur xalaal ah ayay ka hadlaysaa, oo haweenta laleeyahay yani muddada ay uurka inay dhashaba ciddadeeda ku eg tahay, ama haweenta leeyahay hala biilo ilaa uurka ay ka dhalanayso. Waxaa loo jeedaa haween nikaax sharci ahay ku dhacay oo nin maarata ooridiis ah ama nin xaaskiis ah ayaa laga hadlayaa. Ama midda zaaniyadda ahay wuxuu leeyahay ixtiraamba ma laha, xugunba sharciga ma laha, ayadoo uur leh uurkeedaas xataa la ixtiraami maaya buu leeyahay. Soo sax maaha? Wabitaali waxuu qabaa in la mehrin karo iyo hadday uur leedahay. Macnaheedu inuu la mehrin karo uma jeedo carruurta in la qariyo maaha, laakiin wuxuu leeyahay xurmo ma laha uurkeedaas, xurmo ma laha. Bal cagsi dalika wuxuu tegey intaas Imaamu Shaafici waxaa kasii daran, hadday gabar dhasho waa guursan karaa buu yidhi. Nink laftigiis kii ka garciyey ama ka zinaystay waa guursan karaa. Soomaaliduna maxay sameeyaan hadda, ma garanaysaa? Waxayba ninka intay horudhac sameeyaan oo marka hore ka zinaysto gabadha, marka uur yeelato kabacdi baa reerkii inta la yimaado xaala mastuur hala sameeyo, gabadha uur bay qaadaye, reer hebelow adinkaan iga garciyey, gabadhaan uurka u yeelaye astura, asaa inta wadaad loo geeyaa la isku meherinaya. Soo sax ma? Xataa meherkii waa ansaxay, laakiin carruurtan waa ilma awlaadu zina. Waxaan leenahay madhabka Soomaalida haystaan oo Shaaficiyada wuxuu leeyahay gabadha ninku waaba guursan karaa, iska dhaaf inay ilmihiis noqdaan. Soo sax maaha? Biyihiisi waaya hadda biyihiisi waa biyo xaaraan ah, laa ictibaara lah. Haddii ay biyihiisina yaa ku sheegay islaan zinaysatay maalinka keta ma taqaan. Labo, haddii aan sinno niraano waa biyihiisii asaga aan odhanayno, xalaal iyo xaaraan maxaa udhexeeya marka? Su-aasha imaanaysa marka wixii aan zina ku yimid laa ictibaara lahu min naaxiyati sharci, waxba ma laha, marka kuna abtirsan mayso, nasabkiisna ma aha, wabitaali waaba guursan karaa buu yidhi. Soo sax maaha? Waa hada alladii nasa caleyhi Shaafici raxmat ullahi caleyh. Soomaaliduna Shaaficiyaan haysanaa bay leeyihiin, markaasay ay ilmo aysan dhalinin ama sharcigaba aysan lahayn ayaaba laga yaabaa inuu reerka curad u yahay. Soo sax maaha? Ninka la yidhahdo waaba reerkii kay islaanta ku bilaabato ku curato, waa curadkii reerka la yidhahdo, reerka kama tirsana, hadday gabar tahay kamid ma aha, waxa weeyaan qaraaba lama aha, waxa weeyaan dhaxalka waxa kuma laha, hooyada lama banaana inay ilmaha walaalaha la ah ay shay sheegaan, ayagu ay la khalwa noqdo oo la geli noqdo, leanna waa ajnabi, ninkaana waa ajnabi weeyaan. Marka waa masale khatiir ah, Soomaalidan hala qariya bay kuleeyihiin. Marka waxay hala qariya waa ujeedaan waa qish weeyaan, masale aan xaaraam ahoo aad u liidata weeyaan xaqiiqatan. Marka xamliga waxaan uga jeedaa meeshan an yadacna xamlahunna, uurka inay dejiyaan baa maaragtay ciidadeedii ayay ku eg tahay. Intaas waa inta la biilayo. Waxaa soo haray islaantii waa furanta, way umushay. Waxaan idhi ilaa umushi biilkii waa iska istaagayaa, laakiin hadday umusho wax kalaa ku bilaabanaya odagii. Maxaa ku bilowday? Ilmihii biilkoodii ayaa haddana ku bilaabanaya. Ilmihii dhashay soo ma uurkii bay dhishay, islaantii xagga dhig, laakiin caruurtii baa biilkoodii meeshay ku bilowda. Marka iyagana waa inay sameeyaan, ma garanaysaa? Haddii kale forshina kaasaa kaa qaaday in mama maxay yidhahdeen ensa mama, haddii kale forshinkaa xoog kaaga qaaday soo ma? Haddii ayadu Qur-aanka. Almuhim, caruurtii baa kugu bilaabanaysa markaas meeshii biilkoodii inaad bixisid weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fain ardacna, marka hadday nuujiyaan, lakum adinka hadday idiin nuujiyaan, ilmihii bay umushay, way nuujinaysaa, fa aatuuhunna, haweenkii siiya wax nuujinayay, ujuurahunna, biilkooda siiya baa Ilahay leeyahay. Ujuuray leeyihin nuujinta ay nuujinayso ilmaha nuujinta. Hadda Soomaalidu waxay yidhahdeen xoolaha ay qaataan dumarku waa nuujintii, saas soo maha? Sharciga waxa weeyaan nuujin bay leedahay hooyadu inaad bixisid, ma garanaysaa? Waa masale sharciya weeyaan. Fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahun. Marka hadday nuujinayso waa in ayadana maaragtay caanihii aad ka iibsataa, aday kuu nuujinaysaa carruurta. Fain ardacna lakum baa layidhi. Sax, hooyadu carruurta hooyo waa u tahay, laakiin nuujitaanka lacagtiisa aabbuhu waajib ku yahay. Adaa laguu nuujinayaa. Inaan ilmahay dhasha waa inay hebele ogaa adoo kugu abtirsanayaan, soo sax maahan? Marka adaa lagu tiirinayaa ilmaha, waxay kuu nuujinaysaa hooyadu waa adiga. Fain ardacna lakum faaatuuhuna lir siya ujuurahun. Haweentan waa haweenta mudallaqada ahayd. Haweenta mudallaqada ahi labay dooran kartaa: inay tiraahdo ilmaha nuujinayaa qarashkooda bixi, ama inay tiraahdo war kuu nuujin maaye, maaratay ciddaad rabto u geyso, ha kuu nuujide ilmaha. Labadaas bay xaq u leedahay, gar bay u leedahay maarata.
Laakiin haddii la qabo, haweenta la qabo, de waxa weeyaan waa waajib inay ilmaha nuujiso, biilkoodana biilkeedana la siiyo, marashadeeda iyo masruufka la siiyo. Ayada Baqaraan kusoo marno: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada liman araada an yutima radaaca wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatun. Mawluudi lahu baa layidhi, adaa asagaa loo dhalay carruurta, asagana waxaa laga rabaa biilkii inuu markaa bixiyo. Taasoo midii la qabay. Tanna waa maxay? Haween. Tanna waa haweentii la furay weeyaan. Fa in ardacna, hadday nuujiyaan, bacda alwilaada, dhalitaanka dibadeed, lakum, adinka hadday idiin nuujiyaan oo radaacada ay doortaan, inay nuujitaanka ay doortaan, fa aatuuhunna, haweenkii marka waa inaad ukuna siidiin, ujuurahunna, ujuuradooda waa inaad siidiin weyaan. Imisaa qaadan kartaa? Sicirka suuq waa iskhilaafsan yahay. Maaragtay, nuugbada imisaan lacagaan siinaya, ayadda ayadaa noo sheegi doonta. Maaragtay, imise maarata yaa xadidaya? Qaaliga waqtigaa jooga haddii laysku qabsado ayaa goynaya maarata, leanna waddan kastaba waa iskhilaafsan yahay, wadamada qarashka waa iskhilaafsan yahay. Mar maarata magaalo qaaliyaa jirta, magaalo rakiisaa jirta, adduunyada isku mid ma aha, miyi iyo magaalo isla mid ma aha. Masalada waxa weeyaan sida loo qiyaasayo ayadda Qur-aanka inoo sheegaysa. Laakiin ragga maxaa laga rabaa? Inay bixiyaan qarashkii nuugmitaanka. Culimada fuqahada qaar waxay yidhahdeen haweenta waxaa waajib ku ah hooyada la furay markay dhasho caruurta, dambarku waajib bay ku tahay bay yidhahdeen. Maxaa yeele dambarku kama maaranto. Dambar ma fahamta waxaan uga jeedo? Caanaha ugu horreeya soo ma kama maaranto, carruurtu kama maarmaan. Saa darteeda waa noloshooda ku xiran, waa inay dambarka nuujido. Wixii ka dambeeya waxa weeyaan waa door, waxa weeyaan waxay dhihi kartaa qarash halaysiiyo. Haddii qarashka aad sii weyso, waxa weeyaan aniga nuujin maayo. Haweenka misaas in loo sheego miyaha? Haween badan Soomaali ma yaqaaniin. Marka waxa weeyaan, laakiin waa xaq Ilaahay siiyey weeyaan subxaana wa tacaala, xaqna ay u leeyihiin. Rag baaba maaragtay u umulaan ba aan sanooyin arkin. Hala dhacdo, hala kufto, imisa dumar Soomaaliya la furaa. Ninku xoogaa sirsirto markii loo mehriyo, saddex qaado, mid dhasho, dib uma arki mayso maarta. Wahada dhulm min acdami dhulm weeyaan, dulmi kan ugu weyn oo la galo weeyaan. Marka waxay leedahay xaq bay arrintaasi, waa masale ay u leedahay. Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: fain ardacna lakum, hadday idin nuujinayaan, faaatuuhuna ujuurahun. Ilahay wuxuu leeyahay siiya maaragtay qarashkooda siiya. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf. Haddii marka la nuujintii, markay la nuujinayo, waxay u baahan yihiin inay ka wada hadlaan. Ii nuuji, imisaad qaadanaysaa? Sax ma soo ma? Ilmaha inaa nuujidaan doonaya, imisaa aad kugu filan? Intaasaa igu filan, intaas iga dhin, intaas igu dar. Waxa weeyaan waa in la wada hadlaa. Wa'tamiruu baynakum, dhexdiina ka wada tashada, bimacruufin, wanaag. Ma'tamiruu eragan maxaan isticmaalnaa? Mu'tamar. Waa inay mu'tamar qabtaan, sax maa? Mu'tamarkaani waxa weeyaan maxaa looga hadlayaa? Waxaa looga hadlayaa ilmahaasi iyo tarbiyadooda iyo maslaxadooda looga hadlayaa yarkaa ay dhashay. Haddii carruur yar mu'tamar loo qabtay, ummadda dhammaanteed in mu'tamar loo qabto soo maaha? Yacni dana waxaa laga hadlayaa hadda la rabaa in laga shiro oo si wanaagsan looga wada hadlo oo labadii waalid isku fahmaan oo go'aan ay wada gaaraan. Waa hal carruur ah weeyaan. Diinta Islaamka muhiimadda ay siinayso mujtamaca kasii muhiimsan, yacni maslaxadooda in laga wada hadlo ee magaranaya dadku isqanciyaan. Markii laga hadlayo Suurat Albaqara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yiri, ma garanaysaa, markuu Ilaahay jala wacala ayadda uu ka hadlayey, fain araadaa fisaalan can taraadin minhumaa watashaawur, soo ma? Laba shardiba, altaraadi watashaawur. Waa ilmo naas laga goynayo. Marka la rabo in la gooyo laftigeeda, labada waalid waa inay go'aan ku wada gaaraan, ka wada tashadaan. Laba shardina waa in la helo: wada tashi iyo raalli ahaansho, isu ahaansho maarta. Intay wada tashadaan, wada tashada waxaa ka dhalanaya in go'aan la wada qaataa ka dhalanaysa, ma garanaysa? Nuugmadii waa tan, waa in laga mu'tamar laga loo qabtaa. Marka naaska laga goynayona waa in laga wada tashadaa, raalli ahaansho iyo talana wax lagu meel lagu wada gaaraa. Waa carruur baa laga hadlayaa yar maarta. Marka bulshadiisoo kama habboona masaalixdeedii guud ahaaneed in raalli ahaansho iyo wada tashasho lagu dhammeeyo, soo ma aha? Washaawirhum fi lamr, arrinka kala tasho. Marka diinta Islaamku aasaaskeed wuxuu ku dhiran yahay bulshadu inay wada tashato, dadku ma garanaysa ra'yiga la isu geeyo. Maaragtay, Qur-aanku waa mabda maarata oo muujinaya banaanka uu soo dhigayo, waa midaas weeyaan. Aysan noqon dictatornimo iyo dad maarata xoogsada iyo waxaan dabcaan socodsiinaya, waa musiibo weeyaan, waxbay kharibaysaa, takhriib weeyaan arrintaas. Laakiin waa in maaragtay wada tashi ay noqotaa arrintu, ma garanaysaa? Carruur yar baa tusaale nolol kala soo qaada, hal ilmo yar ay islaan haysata.
Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waatamiruu baynakum, yacni dhexdiina wada tashada oo ka showra, ilaaliya maaragtay mushakilaadka ilmahan mustaqbalkooda iyo waxa sida loo nuujinayo iyo sida loo xanaanaynayo iyo sida loo korinayo, arrintaas ka wada tashada. Marka haddii la wada tashado, la wada fadhiisto, laba midkood bay noqonaysaa: in layswaafaqo ee qarashkii laysla waaqo. Waatamiruu baynakum bimacruuf baa lagu xiray, si wanaagsan. Odaga waxaa la rabaa inuu dabco, hooyada waxay rabtaa inay dabacdo dhinaceeda, waa inay ogaataa waa hooyo, aabbuhu waa aabbihii weeyaan. Wado maarata jawi is-ixtiraam leh waa in mu'tamarkaasi looga sheekeeya, looga hadlaa maarata wada wanaag oo la is-ixtiraamayo. Laakiin waxaa dhici kara marka qaarkood in la iswaafaq wayaa dhici karaysa, way dhacdaa, soo ma? Qof walba xisaab gaara ou xisaabsado, islaantii ay maarata dad ka dambeeyaan, ama ninkii dad uu bakhiilo oo maarata xoolihii bixi waayo, daacadnimadiisu aysan muuqanin, mushkila marka ay timaado oo la xallin waayo. Haddii la xallin waayo, ay labadooda xallin waayaan, waxaa soo dhexgelaya xukunka Ilaahay labadoodaba calaa raqmi anfi ma la xukumaya, sharcigaa marka xukumaya. Waxaa la wareegaya qaaliga sharciga islaamka xakumaya, kiiska la wareegaya markaa. Soo sax ma? Waxa weya waa lagala wareegaya. Ilah wuxuuna leeyahay: wain tacaasartum, haddaad isla cuslaysatiin oo marka aad wada meel wax wada dhigi weydiin, fasaturdacu lahu, odaga waxaa u nuujinaysa, ukhraa, islaan kalead u nuujinaysa. Odaga waxaa leeyahay islaan kale kirayso, soo sax ma? Haddii ay ka islaantu diido inay kuu nuujiso, xaq bay u leedahay, ma qasbi karaysid. Haddaad raalli gelin weyso, qarashkiis bixi weyso, qarashkaad hooyadiis u diiday, ilmahan hooyadu qarashkaa u diiday, waa inaad islaan kale oo ajnabiya siiday kugu qasbaysaa, soo sax ma? Fasaturdicu lahu ukhraa, haween kalea u nuujinaysa. Marka odag wuxuu is odhanayaa intaad hooyo aan dhalin aad ku biili laheed, war midii dhashay ku biili weeyaan, ayadaa kuu sahlan, leanna hooyanimana way dareemaysaa, taas waa ilmaheedii weeyaan, oo waxay u tarbiyanaysaa si midda kale aysan u tarbiyanayn. Laakiin midda qarash ku qaadanaysa waxa weya hadda waa saan sheegnay, sooma? Hooyo ayaa maaragtay shaqaa laga aadsiinaya, ilmaheedii xala dhashay baa maarata markaasaa daagis lagu tuuraya. Waxa weeyaan bargiita tarbiyaynaysa meeshay ma garaha hooyadu ka tarbiyayn lahayd, waa mushkilad kale weeyaan. Marka yaa kuu fiican inay maaragtay hooyada aad biishid oo adigu aad u soo qaraabtid oo adigu aad tiraahdo maaragtay tarbiyey, haddaad maaragtay aad qarashkeeda inaad bixisid weeyaan, taasaa lagu qaataa. Aad tiraahdo anaa ku siinaya wax alla waxaad u baahan tahay. Fasaturdicu lahu ukhra. Hooyada caqliga leh oo raalli kale ku noqonaysa laftigeedu waa tee ilmihii ay dhashay haween kale, haweeney kale inay qarash ku qaadato, oo islaanaan dhalinin maaragtay ay koriso, oo islaanaan dhalin ay nuujiso, ayada laftigeedu waa maangaabnimo weeyaan hooyada, ma garanaysaa? Laakiin Ilaahay arxamuraaximiin subxaana wa tacaala carruurtan xuquuqdooda la ilaalinaya. Mar haddii labadii waalid isla garan waayeen, waxaa leeyahay waxaa soo dhexgelaya xukunka Ilaahay, qaaligii baa soo dhexgelaya. Haween kale keen baa leeyahay kuu nuujida, ama qaraabada ha noqoto, ama maarata ijaar c, ama qarash geli. Waxa weeyaan ilmahan waa in la nuujiyaa, waa in la ilaaliyaa xaqa nuujintiisa ilaa 2 sano uu ka gaarayo, waa in la nuujiyaa. Hooyada waxaa dhici kartaa haween carruurtaasi xuquuqdooda xagga nuujitaanka caanaha hooyadu wax u dhigmaa ma jiraan, sida la ogyahay. Caano kasta iyo sambar kasta samee iyo kuwa maarata falsification samee iyo waxyaala ma awoodi karaysid hooyaha caanahooda kale in la sameeyo, fitaminada ay siiran yihiin jirka siday munaasab ugu yihiin, xataa alcaatifa, jacaylka qalbiga iyo ilmaha maarata hooyada u geliyo markay nuugayaan ilmuhu, waxyaalo fara badan bay leeyihin caanaha hooyadu. Maantana haween fara badan markay dhalaanba waxay doonaysaa jirkayga ilaashanaya, inaan maarata qurxoonaadaan doonaya, inaan maaragtay xibnahay qayb ka mid aysan dhaadhicin baan doonaya. Markaasay ka tegaysa carruurta aysan nuujinayn si ay isu ilaaliso, si ay garanaysa. Laakiin waxaa ka muhiimsan carruurta ilaalitaankooda, leannu caanahani muhiim bay u yihiin carruurta u yihiin. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahun, si Ilah yidhi subxaana wa tacaala, xawlayni kaamilayn. Marka ridaacadu waa laga maarmaan, ilmihii la nuujiyo maarta waa laga maarmaan weeyaan. Fasaturdicu lahu ukhra, haween kale ayaa maaragtay u nuujinaysa laleeyahay asaga. Marka laga rabaa biilka inuu bixiyo calaa ayi xaal. Fasaturdicu lahu ukhra, hadda hooyada diido ay tirahdo ma nuujinayo. Okay, waxaan idhi ha biisho markay uurka leedahay, hala biilo. Hadday nuujinayso, nuujinta lacagteeda qarashkeeda hala siiyo. Soo sax maaha? Haweenkii hala nafaqeeyo. Su-aashu waxay tahay, yaa qiyaasaya imisa ayaa la siinaya? Ilaahay subxaana wa tacaala masaladaas oo xukumaya, wuxuu leeyahay: liyunfiq, ha nafaqeeyo, ha bixiyo, duu sacatin, hodontinimada qofka u saaxiibka ahi, min sacati, hodontinimadiisa wax ka bixiyo. Waxaa dhici kara maalqab inaad tahay, xoolo fara badan aad haysato. Marka waxa weeyaan xoolaha waxaa laga rabaa maalqabnimadaada in la eg ayaa laga qaadaya. Duu sacatin, liyunfiq duu sacatin min sacati. Waxaa dhici kara nin iska tabar yar Waman qudira, qofkii la cariiriyey, calayhi dushiisa, risquhu, raashinkiisa lagu cariiriyey, falyunfiq, asaguna ha bixiyo, ha nafaqeeyo, ha biilo, mimaa aataahu Allah, Ilaahay wuxuu siiyey waxa ka bixiyo weeyaan. Laa yukalifu Allah, alla ku waajibin maayo, nafsa, nafna, ilaa maa aataaha, alla wuxuu siiyey mooyaane. Nafka waxaadan awoodin lagu diri maayo. Sayajcalu Allahu, alla waa yeeli doonaa, bacda cusrin, culays gadaasheed, yusran, fudeed buu alla yeeli doonaa subxaana wa tacala. Bishaaraysta dee biilku idinku yar yahay. Marka liyunfiq waa amar, walamru huna lilwujuub, waa inuu nafaqeeyaa ninku biilaa weeyaan. Qarashka biilkaadaa lagaa doonaya. Ninku asagoo haweenta awoodi karaa inuu nafaqeeyo ama u biilo, hadduu biili waayo waxay xaq u leedahay inay fasakh ay codsato, maarata ninkaani maaragtay ha layga furo ay tiraahdo, qaaliguna waa ka furaya hadduu biilka diido, ma garanaysaa? Marka biilku waa qasab bay ku tahay ninka. Haweenta lama dirinin inay qaraabto. Haweenka qaadka iibinaya oo dhulka qaraafaya oo ma garanaysa carruur tarbiyadooda ka tegey oo dhulkaa wareegaya, ragguna ay qabaan, de waxa weeyaan ayagaa iscadaabay, soo ma? Dhibka ayagaa isu geystay. Haweenta waxay doonayaa inay guriga ka shaqayso, ay soo saarto ajyaal muslimiina, inay soo saarto ayaa la doonayaa. Waxay soo saarayaana ka muhiimsan waxay suuqa yaalla, leanna waxaa la doonaya waa bini aadam inay soo saaraan. Bini aadamkii maarata Ilahay karaameeyey ee maarata qiimaha lahaay ayaa la doonayaa. Hooyadu uurkay ku sidaysaa, dhabarkay ku qaadaysaa, ibtay ka nuujinaysaa, akhlaaqdooday tarbiyanaysaa, raashinkay u karinaysaa. Marka waxa weeyaan intaasi waa waajib ka muhiimsan ayadoo 24 hours shaqaynaysaa. Waxaa la yaab leh waddankan waxaa leeyahay waa arbeiterlos baa leeyahay. Hooyo ma garanaysaa shan afar carruur haysa, 24 hoursna waa shaqaydaa, sax maa garanaysaa? Maantoo dhan habeen iyo maalin dadkan soo shaqeeya, bannaan ka soo shaqeeyaay, waxay soo qabtaan 4 saac, 5 saac, 6 saac ay soo shaqeeyaan. Ayadu 24 saac baa shaqaynaysaa. Xataa markay jiifto waa ku qarweysaa, midkii soo kacana waa taqaanaa maarata neebsada way garanaysaa. Hooyada noocaasi waa shaqa la'aan miyaan odhan karaynaa? Soo kama habboona inta loo diri lahay bannaanka in la yidhaahdo yani full tiid bay shaqaysaa in la siiyo qarashkeeda ayaa caqligu saasoo keeni lahaa, soo ma? Laakiin ujeedo kale la rabaa in lagu kharibo guryaha ayaa la doonaya, lagu kharibo waa shaqa ma hayso la yidhahdo. Raggii markaa adinku soo shaqeeya bannaanka, ilmahan ma hayn kartiin, ma ilma Ilaahay iskuma talagelin ur ku qaadiin, inaad ma nuujisiin, laannu ma irmaanaatiin, maxa dhabar kuma qaadi karaysid. Ilaahay baa noloshaan isugu talagalay subxaana wa tacaala. Hooyadii gurigay joogaysaa, adiguna waxa weeyaan waa inaad biishid weeyaan. Hooyada biilkeeda waajib ku, carruurta biilkooda waajib ku yahay. Liyunfiq, ha nafaqeeyo oo ha biilo, duu sacatin, midkii ballaaraan u saaxiiba iyo farabadnaan, xoolo badan leh oo maalqabeena, min sacatihi, yani xoolihiisa badan wax ka bixiya baa Ilahay leeyahay subxana min sacati, falyunfiq min sacati. Ilahay wax weyn buu ku siiyey, bixi maarta reerka si fiican. Waxaa laga yaabaa guri weyn inaad degi karto, ma garanaysa, meelo fiican gelin karayso, waxbarashadoodi baa gelin xoogaa lagu siiyey. Laakiin haddaad xoola haysatid oo xoolo badan aan leedahay, laakiin aad taajir dacisla tahayo, nin bakhiil ah, asna wax ka cunin, reerkan aan ka biilin, soo sax maaha? Mushkilad ah oo bakli lagu daba dhigo, markaasi qasab baa qaaliguga soo goynaya oo leeyahay ninkan xoolihiisa markaan qiyaaso intaas waa inuu siiya reerkan biilkeeda inuu siiya laleeyahay, ma garanaysaa? Waqtigii Abu Sufyaan, xadiiskii saxiixa kusoo aroray, Abu Sufyaan Cutba, maaragtay, ma oran lahay Hindi bintu Cutba oo nabiga intuu u timid bay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix," bay tiri. Ninka Abaa Sufyaan xoola waa leeyahay, laakiin waa nin gacan adag bay tiri maarta. Soo sax maa? Maadaama uu gacan adag yahay, wax mushkila miya haddana xoogaa kasii siibto? Xoogaaga biilka meesha uu gashadoba, boorsada xoogaa ku ritay iyo maxuu meel dhigtay iyo haddaan isagoo ogeyn. Nin hadda nink waliba xooluhu su badan yahay tabi maayo haddii geri geri iyo magaraysa xoogaa loogala baxbaxo. Marka waxay tiri ninka xoogaa inaan kasii siibto mushkila miya? Waa gacan adag yahe. Markaasuu kuri nabigu: "Maye, waa waxba mushkila male, adiga iyo carruur wiilkaaguba xoogaa ka qaatuu," nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sib laakiin macruuf ah, ha ku xadgudbinina. "Khudii anti wabnaki bilmacruuf," buu ku yidhi, lan waa xaqay leeyihiin, waa biilkoodii weeyaan. Marka biilkaasi xaq bay uleeyihiin inay ka qaataan, ay ka cunaan. Marka liyunfiq duu sacatin min sacati, waana qaacida guud ahaaneedoo xaq aa leedahay. Ninkii kuu diida waa ka xadi kartaa. Waxaad leedahay adugu nin baa kaa xoog weyn baa xoola kaa dhacay, soo sax maahan? Xoolihiis baa awood kuma heli karta inaad ka xadid mooyaane, waa xadi kartaa, tuugmatiid aan xoolahaaga weeyaan. Nin iyo Soomaalida maxay yidhahdeen? Nin iyo xoolihiis aragti baa ka dhexaysa. Saas weeyaan, aragti baa ka dhexaysa. Marka xoolahan ayada ayagaa iska leh, Maadaama ay leeyihin ninka uu ka bakiilay, waxaa laleeyahay ka qaato baa lagu yidhi, ma garanaysaa? Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu. Ciddii markaa xoolo ku adag yihiinoo dee dadka Ilaahay subxaana wa tacaala iska risqi isku risqi ma dhiginin, ma dhihinin, ma Ilahay ma wasiinin. Qof walbaba inbaa go'aan ayaa la siiyey, yani qof walba xoolaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Garaamuhu ma sinna, ee sidaan ajasha u sinayn ayaa cid walba garaam baa la siiyey. Waman qudira calayhi risquhu, markaa risqiisa qofka lagu cariyo, raashinka uu ku yar yahay, falyunfiq, ha bixiyo, mima aataahu Allah, alla wuxuu siiyey subxaana wa tacaala waxa ka bixiya buu Ilahay leeyahay jala wacala. Xagga nafaqaadka markaan nafaqa ka hadlayno, waxaa laleeyahay mima aataahu Allah, alla wuxuu siiyey. Markaasaa Ilahay ba xoolaha bixiya laleeyahay jala wacala, risqina asagaa bixiya. Markaas laakiin ha dadaalo. Ilah wuxuu kusii adkeeyey: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataha. Ilaah ku waajibin maayo nafna wixii uu Ilaahay siiyey mooyaane. Waxaadan awoodin lagu odhan maayo bixi. Adigoo guriga ninkaani waxa weeyaan waa nin aan xoolo badnayn, waa nin shaqaalo ah oo wax yar baa soo gala reerka ama ku filan ama yar baa soo gala. Ninna waa nin maarata malyaneera qaba, xoolo fara badan qaba. Waa qalad haweentan ninkan xoolaha yar qabaahe inay hanqal taagto midaasi maaragtay ninka taajirka xoolaha badan u qabo, oo ay tiraahdo hebla guriga degantoo kale deji. Soo sax maahan? Fadhigaad hebla u dhigtoo kalean doonayaa maarata inaad ii dhigtid. Carruurteedu waa inay dhigtaan iskuulka ay dhigato hebla, carruurteedu ay dhigtaan oo kale maarata waa inaad bixisid maarata, leannu ninkan ma awoodo arrintaas, ama dhinacana mushkila ka dhalanaysa. Waa inay isu dhigmaan dakhliga iyo bixitaanka xoolaha soo gala iyo xoolaha la qarash garaynayo, waa inay isu dhigmaan weeyaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin qofka waxuusan awood u lahayn Ilaah ma saarin, adiguna inaad saarto ma garanaysaa ma aha. Waa inaa haweentu caaqilo tahay ay garan karayso intuu la eg yahay maaragtay qarashkooda iyo biilkooda iyo dakhligooda, xoolaha u yaalla, soo gelitaanka inuu yaqaala, wixii soo galay, wixii baxaya, waa in la isu fiiriya. Ninkana sharci ma ahan oo caqli ma aha inuu isqaameeyo intuu maaragtay wax uusan u fiirsan xoolo badan saaro, deymoobo, qaamoobo, ma garanaysaa? Marka qaarkood dhexda intaad qaamoobaan dadka qaarkood soo deyntaan, soo deyntaan, kan xoolaha kule, kana xoolaha kule. Marka maxaa ka dhalanaya? Reerka u shaqayn jira inta qabla siiyo maxkamad la geeyo, xabsi lagu tuuro. Wixii yarka ahayd oo maarata u biilkii u raadin jiray waa u dhammaatay, leanna dan deyn buu galay, markaasa xabsi la geeyey ninkii maarata. Waa mushkilad badan baa dhacda. Marka waxaa loo baahan yahay inuusan isqaamaynine, Ilaahay subxaana wa u dadaalo, risqiga Allah iska leh, reerkuna uu ku kalsoonaado wuxuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataha. Ilahay naf wuxuu ku kalifay, wuxuu siiyey, wax kale Ilahay ku waajibin maayo subxaana wa tacaala. Marka laga hadlayo xagga nafaqada, ilaa maa aataha la yidhi. Marka laga hadlayo waajibaadka badankana, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha baa la yidhi. Taas waxa weya waa badankii jir ahaan waxaadan qaban karin, cibaadan qaadan, jirkaaga uusan u dhisnayn, ilaa kuguma waajibinin. Xagga nafaqadana xoolaan Alla kuu soo dhiibin subxaana wa tacaala waajib kugu noqon maayaan wax Ilahay kusoo siiyay subxaana wa tacaala. Laakiin soo qaraabo, xalaal soo raadso, xaaraan ha doonin. Hadduu hadda xooluhu yar yihiin, xaaraan ha doonin, xalaal ba inaad soo raadido weeyaan. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Ilaahay baa kaas yarkaaho barakaynayaaho. Nabiga wuxuu odhan jiray: wamaa uctiya axadun cataa'an khayrun min asabr. Qofka lama siiyo yani siismo ka khayr badan sabarka. Qofku inuu dul qaato waxaa yarku Alla ku siiyey subxana wa tacala kuu barakaynaya subxaana wa tacaala, ee aad sabartid oo dul qaadatid oo xalaal soo raadsatid oo dadaashid baa lagaa doonaya. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa ma ataaha. Laakiin ballanqaad kalea la ballan qaaday ciddii biilku ku yar yahay: sayajcalu Allah, Alla waa yeeli doonaa subxaanahu wa tacaala, bacda cusrin, culays gadaasheed, yusran, fudayd buu Ilaahay keeni doonaa. Waa la barwaaqoon doonaa, weligeed faqri la noqon maayo, xooluhu ma yaraanayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala faraj keeni doona. Waxaa lagaga baahan yahay inaadan maaragtay degdegin. Sax maaha? Soomaali waxay yidhahdaan islaan ninkii guursataba ayadaa wadata, soo maahan? Biilkeeda wadata, soo ma? Carruurta dhalan doona xaggee baan wax uga keeni doonaa? Yaa wax siin doona? Ma garanaysaa? Dadka adduunkii waay maarata carruurta ha la yareeyo, ha la dilo, ha la soo tuuro, ha la soo xaaqo. Maxaa leeyahay? Biil looma hayo, biniaadinkii baa badanaya, dhulka maarata ku badanaya. Waxaas waxa weya fikriga gaalada weeyaan, Ilahay aan aqoon subxaana wa tacaala. Laakiin koonkaani waqadarnaa fiiha aqwaataha baa Ilahay yidhi. Dhulku maaragtay barwaaqadiisa Ilaahay baa ku kaydiyey. Insaanku intuu doono hadduu la ekaado, dhulka ka go'i mayso biilkooda, Ilahay ka goyn maayo subxaana wa tacaala. Wamaa min daabatin fi lard ila cala Allahi risquha. Ilahay baa isku waajibiyey subxaana wa tacaala. Marka macnaheedu maaha qofku inuu ka fekero o yidhaahdo koonka dadku ha bateen. Gaalada waa isbadinayaan, lacagay baa siinaya reerihina dhalaan.
Reerta umusho ay awr qaado, muslimiinta waxaa lagu leeyahay faraha ka badateene, waxa weeyaan waa inaad maarata aad joojideen dhalmada. Adduunkan waxaa la ogaaday ummadba ummad bay ka fara badan tahayba, waaba ka dhaqaala badanta. Waa kuwaas Hindiya iyo China iyo arag intay balaayiinta leegyihiin, waxa weeyaan waa ka dhaqaala badan yihiin. Qofku awoodba craftiga, awoodda shacabku waxay keenaysaa dhaqaalahooda hore u bata ayay keenaysaa, ma garanaysaa? Ethiopia waa naga badan tahay dhaqaale ahaan, hadda inaynu cuntaa khatar ku taaganna, soo sax maaha? Waxa weeyaan ummaduhu waa saas weeyaan, awood markay bataan. Marka Ilaahay baa koonka keenay, guryihii dhulkii waxa lagu beeri jiray ilaa wuxuu insaanka gaarsiiyey. Hadda iyadoon dhulkiiba la beerin baa dabaq baaba la dhisaaba, dabaqaasaa ciid lagu shubaa, intaasoo beeraaba ka baxayaba maarta, maba la aadayoba dhulkii weynaa, ma garanaysa? Imisaa saxraa, imisaa dhul bannaan koonka, ma garanaysa, wax beerta aysan lahayn. Daartan inta ciid lagu shubaa intaasoo beer laga dhigi karaa, biniaadamkana ku filan ayaa laga samayn karaya maanta. Marka Ilaahay baa risqa haysta subxaana wa tacaala. Ee waxaa leeyahay hadday arrintooda ku culus tahay, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Culayska kabacdi Ilahay waa fudaynaya, hodantina waa Ilaahay keenaya subxaana wa tacaala. Xooluhu waa imaan doonaan, carruurtaa shaqayn doonta, dadkan baa qof risqina imaanaya, xaasku risqeeda wadataa, maarata carruurta risqooda wataa, ma garanaysa? Dadaala Ilaahay subxana wa imisaa qof fakri ahadoo maarata Ilahay hodan ka dhigay Soomaal koonka, ma garanaysa? Qof baa shalay waxuu cunaa maarata kuma haysan, maantana xoola meel u geeya la Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Risqiga Ilahay baa iskale, ha quusanina. Qof waxaa loo baahan yahay marka sayajcalu Allah, Ilahay baa iska isku waajibinaya. Sayajcalu Allah, faacilka si toosa loo sheegay, Ilaahay baa yeeli doona bacda cusrin, culays iyo fakri gadaasheed, yusran, fudayd iyo xoola iyo Ilahay baa furi doona, nicmada Ilahay baa furanta. Nin saxaabiya waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalkiis baa nabiga xertiisa oo aado oo cilmiga ka barata oo masaajidka aadabuu ka mid ahaa. Isna waa soo shaqaysan jiray, suuquu galayay, waxba uu soo helayay, reerkiisa iyo reerka walaalkiisba asagaa biila. Maanta buu nabiga u yimid oo kuri: "Yaa Rasuulallah, midkaan masaajidka soo aadayo agtaada fadhiya waxa waa idhibay biilkiisa inaan raadiya, asaguna maaragtay waxa uu soo aadaa masaajidkaaga uu soo aadaa." Markaasuu nabig wuxuu ku yidhi: "Ma og tahay," buuri, "asaga daraaddiis in lagugu biilo? Markaad baxdida qaraabtidba waxaad soo hesho asaga dartiisaba lagu soo siiyaa," buu kuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Soo saa maaha? Marka adiga islaanta markaad suuqa gelayso, tegitaankaa suuqa gasho, waxaad ogaataa carruurtan risqigeeda baa lagu soo dhiibaya, islaantan risqigeeda lagu soo dhiibayaa. Siday Soomaalidu sheegaan, nin baa lagu yiri waxa weye islaantu ee risqigeeda wata, war guursadaa lagu yiri. Islaanta markuu guursaday ee maaragtay 3 casho iyo 4 casho uu biilayay, ayuu maalinta ba kusoo jeestay oo aaw adiga raashinkaagii buu yiri. Waxay la dhihi jiray biilkeeda wadataa aaway buu hor maarata, sax ma? Marka islaantana raashinkeeda ay wadato macnaheedu waxa weeyaan adigaa risqigeeda lagu soo dhiibaya, Ilahay kuu soo dhiibaya subxaana wa tacaala, laguu fududaynaya. Markaad dad badan biilaysid iyo markaad dad yar biilaysid, waxa weeyaan waa ogtaa biilku waa sii badanaya. Ilahay baa raashinka keeni doona subxaana wa tacaala, xaaladahana bedelaya. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Marka culayska gadaasheed Ilahay baa fudayd keenaya subxaana wa tacaala. Qofku marka inuu hiidiishaas leeyahay ee ausan quusanin ee ausan isdhiibinin baa loo baahan yahay. Aayaadkaasi waxay ahaayeen aayaadkii xukunkii talaaqa iyo ka hadlayay. Maqtacii labaad, suuraddu saddex laba qaybood bay u qaybsantay. Qaybtii hore intaas ahayd axkaamtii talaaqa iyo Ilahay xukunka u dejiyey subxaana wa tacaala. Maqdaca labaad, qaybta labaad oo suuradda ayaa inoo haray oo ka-ayin ka bilowdanaya. Qaybtan labaade waxaa laga hadlayaa xukunka Ilaahay dejiyey ummaddii khilaafta ama diidda meesha ay ku dambayn doonta Ilahay ka hadlaya subxaana wa tacaala. Waa xukun Ilaahay dejiyey ee basharka uu ku liibaanayo inuu ku noolaado ay tahay, inay dabaqaan ay tahay. Axkaamul usra, reerka iyo xukunka loo dejiyey, waa aasaaskii weeyaan. Bulshada dhammaanteedii waxay ka bilaabataa reerkaas weeyaan, leanna bulshada waa maxay? Waa reere la isu geeyey. Reer walba haddii lagu dhaqo axkaamta Ilaahay, waxaa ka dhanaya dowladda dhan inay ku dhaqanto axkaamta Ilaahay subxaana wa tacaala. Reerku hadday axkaamta reerku ay burburaanna, dowladda dhan iyo systemka dhan axkaamtiisa burburaysa, leanna dadku waxa weeyaan waa reeraha isu tegay weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, asagoo handadaya ciddii axkaamta Ilaahay qaadan weysa: wa ka'ayin min qaryatin, deegaan fara badana, qaryooyin iyo deegaamo fara badana, catat, ka madax adagtay, can amri rabbiha, rabbigeed amarkiisii diiday. Deegaanka waxaa loo jeeda dadkii deganaay, dadkaa deganaay marka Alla amar siiyey, askinuuhunna liyunfiq, awaamir soo maa? Awaamirta Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala ayay ku gacan sayreen, waa diideen. Catat can amri rabbiha, yani saarat caatiya. Cutuwigu waa xadgudub iyo maaragtay diidid iyo gacan sayritaan. Qaanuunkii Ilaahay bay diideen iyo nidaamkii Ilahay dejiyey subxaana wa tacaala. Marka magaalooyinkaas maxaa ku dhacay? Catat can amri rabbiha, Iyo wa rusulii, rususha Alle amarkoodii diiday. Amarka rusushu waa amarka Ilaahay. Qaryooyinkaas fara badana oo amar Alle ku gacan sayray iyo sharciga Alle soo dejiyey, oo faxaasabnaaha aynu xisaabnay, xisaaban xisaab baynu xisaabnay, shadiidan ee adag baan xisaabnay, xisaab adag oo daran ayaan xisaabnay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xisaab waa loo qoray, waa la diiwaan geliyey, waa lala xisaabtamay. Waman nuuqisha alxisaabu faqad halak. Qofka xisaabka Alla la xisaabtamana waxa weeyaan waa halaagsaday weeyaan. Dembigoodii baan u qabanay. Faxaasabnaaha waynu xisaabnay, xisaaban shadiida, xisaab adag baanu xisaabnay. Oo wacadabnaaha waynu cadaabnay adduunyada, cadaaban cadaab baanu cadaabnay, cadaabkaasoo nukran mid la inkira ah, cadaab munkara weeyaan. Cadaabku laba qaybood buu u qaybsamaa. Dadka markaa la halaagayo, cadaab loo keenayo, cadaab ay garan karaan asbaabtiisa ay u jeedaan oo dhihi karaan cadaabkan ciqaabkan dhacay noocaan weeyaan. Midna waaba nukran oo lama yaqaanaba, taariikhda hore looma oqon, meel uu ka yimidba lama yaqaan, nuucyadiis lama yaqaan. Cudurkan hadda karoonuhu waxa weeyaan waa cudur nukran ah, leanna looma talagelin, daawo looma sii diyaarin. Cudurrada qaarkood horaa loo yaqiinay, daawooyin baa loo hayay, waxa weeyaan binaadamku waa la dhaqmo soo maa. Midna waa mid cusub oo aan la oqon meel uu ka yimid, aan la garanayn weeyaan, cidna aysan daaweyn karinin. Marka qaryooyinkaasi maadaama xuunka Ilaahay ay ankireen fi munaasabada, cadabnaaha cadaaban nukran waa lilmuraabasa liannahum ankaruu aayaati illah, aayaadka Ilaahay bay diideen, xuunka Ilaahay bay diideen. Markay xuunka Ilaahay diideen, annaguna waxaan ku cadaabnay cadaab aan la oqoonba maarta isaga dhammaantiis. Bacdu qaarkood istu'silu, waa la dabar gooyay ayaga dhammaanteed, reer Caad iyo reer Thamuud iyo ma garanaysa. Qur-aanku cadaabyo kala duwan buu sheegay ee basharku hore uusan u oqoonin maaragtay. Faminhum man arsalna calayhi xaasiba, waminhum man akhadathu sayxatu, waminhum man khasafna bihi alard, waminhum man aqraqna, wama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Marka noocyaal kala duwan baa cadaab baa loo isticmaalay, adduunyadii baa lagu cadaab. Cadaabka loo jeeda waa cadaabkii weeyaan. Cid kastoo marka diidda Ilaahay aayaadkiisa waa saas weeyaan. Faxaasabnaaha waxay diiday, catat can amri rabbiha wa rusuli baa lihi. Rusushu amarka Ilaahay bay fulinayaan subxaana wa tacala, waxay la yimaadeen waa amarka Ilaahay weeyaan. Marka catat wa ka'ayin min qaryatin, qaryooyin iyo deegaano dadkood fara badana, catad diiday, ka madax adkaatay, ku xadgudubtay, can amri rabbiha, rabbigeeda amarkeedii, oo iyo wa rusuli, rususha Ilaahay, oo faxaasabnaaha, fa'da fiiri, waxa weeyaan faxaasabnaaha, fa bisababi dalik, fasababi cutuwi, xadgudubkaas iyo madaxadayga daraaddeeda ayaan xaasabnaaha, Ilahay waan xisaabnay buu leeyahay, xisaaban shadiida, xisaab adag baan xisaabnay, waa loo diiwaan geliyey. Wacadabnaaha waynu cadaabnay adduunyada, cadaaban nukra, cadaab aan la garanaynin oo la oqoon baan Ilahay kusoo degeynay buu leeyahay, isti'saal oo la asal gooyay ayaga dhammaanteed. Oo fadaaqat alqarya, fadaaqat way dhadhamisay maga deegaankaas, wabaala amriha, arrinkeeda ciribteedii xumeed bay dhadhisay. Arrinkeeda loo jeeda waa maxay? Waa amrulmacsiya, macsiyaday samayday iyo madaxadayga ay samayday mirihiisii bay guratay weeyaan, ka dhalanayay oo cadaabkii Ilaahiya subxaana wa tacaala. Marka Alla ma dulmine, waa mirihii ay beerteen, soo sax maaha? Fadaaqat wabaala amriha Soomaalida ka mid ah, fadaaqat wabaala amriha Soomaalida ka mid ah, ayagoo xoog leh oo awood leh oo wax kasta maarata Ilaahay siiyey ayaa waxay yidhaahdeen sudus iyo sumun maanta laga bilaabo ma jiraan. Soo sax maaha? Ragga iyo dumarkuna waa siman yihiin, dhaxalkuna waa isku mid weeyaan, ma maqli karno sudus iyo sumun. Markaasaa war ka jooga, ka jooga, intay tirada xabad baa hoosta loo geliyey, waa la toogtaba. Fadaaqat wabaala amriha. Marka mirihii bay gurteen, dowladdii dam waa burburtay maarta, milatarigii xoogga badnaay waxa weeya nin baa kobtuu afka ku qaatay, meeluu galo waayey. Ciqaabka Ilaahay baa yimid subxaana wa tacaala. Waa kuwaan qaaradaha loo qaybiyo, wamazaqnaahum kula mumazaq, googooyn dhammaanteed baan gogoynay baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Qaaradaad martid iyo tuuladaa martid, waxa weeyaan qayb ka mid aha ku jira dowladdii xoogga badneed, dadkeedii, shacabkeedii ayaa degan maarta. Tuuladaad martidba iyo meesha adduunka ka tagtay, cirifta ugu dambeeya, meelaha barafka leh iyo meesha bahladu ku jiraan iyo meelaha ma garanaysaa dadka laayo, ma garanaysa Africa maaragtay adqaasheeda iyo hawdkeeda zuulugu dadka ku laynayo, qaar baa ku nool, ma garanaysaa, ku arkaysaa. Liannahu waxa weeya Ilaahay baa caasiya. Wamazaqnaahum kula mumazaq baa la yidhi maarta, waan kala goynay maarta, waan kala goynay. Waana noocaas waxay ka bilaabatay nidaamu lusra, reerka nidaamkiisa bay ka bilaabatay. Marka qaanuunkii oo Sandam iyo xalina haddana waa la wadaa, waa noocii maarata koonkaasi in lagu burburiyo reerka islaamka ah. Ilaahay jila wacalaa marka wuxuu leeyahay fadaaqat, way dhadhamisay, dawqa arag, way macnaa wax ay dareemeen weeyaan.
Dadaaqa dhawqa waxaa la shayga markaad dhadhamisid, shaaha kulul soo kugu yimaada dhadhamisid soo kulul yahay. Marka ciqaab ay jirkooda ka dareemeen ay ku gubteen weeyaan. Fadaaqat way dhadhamisay wabaala amrihaa, arrinkeeda ciribtoodii bay magaaladaas dadkii ku noolaa ay dhadhamiyeen. Wa kaana wuxuuna ahaaday caaqibatu amriha, arrinkeeda ciribteeda gunaanadkeeda wuxuu noqday khusran, khasaaro, khasaaro dowladeed, khasaaro dhaqaaleed, khasaaro shacabeed, khasaaro caqiidadeed, khasaaro mujtamaceed. Imise khasaara ka dhalatay? Maxaa ka dhashay civil warki, dagaal ma garanaysa la iscunay dadka, ma garanaysa is cunay. Marka khasaaro bijamiici anwaacihaa ka dhalanaya ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala haddii axkaamta Ilaahay la diido. Aayad kaloo Suurat Albaqara ku jirtana saasuu Ilahay ku sheegay, ma garanaysaa? Famaa jazaau man yafcalu dalika ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Aayaddaas aayaddan waa isla mid weeyaan. Fadaaqad wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusran. Arrinkeedu marka khasaaro ku noqday oo dug dambeeyey aakhira marka la gaarana ciddaan toobad keenin. Acadda Allahu, alla wuxuu diyaariyey, lahum ayaga cadaaban, ciqaab buu u diyaariyey, ciqaabkaasoo shadiidan oo adag oo daran buu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacala. Cadaabka aakhirana cadaab u dhigmaa ma jiraan maarta, waa cadaab dadka ugu daran. Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Wacadabnaaha cadaaban shadiidan. Aawa marka raggii, aawa raggii ma garanaysaa kitaabka Ilahay tuurayey, aawa raggii diinta la dagaalamayey, aawa raggii dadka ducaadda laynayey? Soo ma garanaysaa xaggee ku dambeeyeen dhammaantood? Ayna aawa raadkooda hadda maanta? Aawa khudbooyinkooda beentahayd? Aawa orientationnadii? Aawa ma garanaysaa gurwadayaashii? Ha, aawa xaggee bay ka dhaceen waxaas dhammaanteed? Raadkood ma aragtiin meel ay ka dhaceen? Waxa weeyaan dhammaantood waa dhammaatay. Cid kasta oo la dagaalamaysa mabda Ilaahayna xaggaas bay ku dambaynaysaa, taarikhda ku dambaynaysaa. Ilaahay baa haraya subxaana wa tacala, wax haraya ma jiraan. Marka wa kaana caaqibatu amriha khusran weeyaan, khasaaro, waa lagu khasaaray. Dhaqaale waa baaba'ay, dadi waa tageen, xoola waa baaba'een. Waxa weeyaan khasaaro mid ugu dambaysa weeyaan. Ilahay naga badbaashay subxaana wa tacaala. Acadda Allahu lahum cadaaban shadiidan, cadaab adag buna Ilahay u diyaariyey jala wacala. Ee fattaquu llaha, alla ka baqa, yaa ulil albaab, dadka caqliga saafiga u saaxiibow, caqliga nadiifka ah dadka leh. In dheer garad arag baan nahay, caaqiliin baan nahay. Caaqil yaa la yidhaahdaa? Ilahay kitaabkiisa qofka qaataba caaqil ah, kuwa kale waa sufaha. Ilah ku sheegay: sayaquulu sufahaau min annaas. Uli lalbaab aladiina lahum cuquulu nayira, cuquusha saafiga uli albaab waayo yay yihiin dadka caqliga leh. Maarata miisaanka caqliga waa maxay? Yaa uli albaab aladiina aamanuu weeyaan. Uli albaabku aladiina kuwa weeyaan aamanuu, Ilahay rumeeyey. Dadka caqliga leh waa kuwaas weeyaan. Laakiin ciddan Ilahay rumeeyey subxaana wa tacaala waa sufaha weeyaan. Walidalika qiyaama waxay odhan doonaan: low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Maantana cagsigaa la samey. Ninkii Ilaahay yaqaana waxaa leeyahay: war waa wadaad oo ma garanaysaa, waa maan gaaban yahay oo waa darwiish, waxba kala fahmi maayo, saas ama meel weyn waxba ka garan maayo. Dadka dad war tataliya waxba kalama ogaala leeyahay, ma garanaysaa, mid ka safiyo iska wadaada weeyaan. Laakiin haulaai hum sufahaa, ayagaa ma garanaysaa. Waidaa qiila lahum aaminuu kama aamana naas qaaluu anu'minu kama aamana sufahaa, saas bay oran jireen gaaladu. Marka war rumeeya dadka, war maad kon doqomada oo ammaanka gaaban say u rumeeyaan kale rumaynayna rumaynayna. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay: fattaqu llaha ya uli lalbaab, ya aladiina aamanuu. Sifaad uga dhigi kara uli albaabka ma ka bedeli kartaa labadaba maarta waa isku meeshii. Aladiina kuwii weeyaan aamanuu rumeeyey. Qad anzala Allahu, Ilaahay waa dejiyey dhab ahaantii. Qad anzala Allah, alla dhab ahaantii waa soo dejiyey, ilaykum adinka ay lisaalixikum walimaslaxatikum, dikran, qur'aan buu idin soo dejiyey. Dikra waa qur'aanka, dikri aakhira idin xusuusinaya, dikri maslaxadiina idin xusuusinaya. Qur'aan ma garanaysa waxaad u baahantihiin addunya aakhira idin sheegaya, axkaamta Ilaahay iyo Ilahay idin soo dejiyey subxaana wa tacaala. Rasuulan, rasuul buu Alla idin soo dejiyey. Ka bedela darabti rasuulka laftigiisu dikriga maarta, maxaa yeele qur'aan buu sidaa calayhi salaatu wasalaam, ama ficil uu qadaro caamilka inta qartid ku nasbiyo. Wa arsalnaa ilaykum rasuulan dheh, waa isku meesha. Rasuulna waa idin soo dirnay, qur'aanna waa idin soo dejinay, rasuulna waa idin soo dirnay. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, calaykum dushiina aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ku akhrinaya. Ummada waxay ku hormartaa, ma garanaysaa, qur'aanka oo ay raacaan iyo maarata rasuulka ay dabagalaan calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu waa wey liibaantooda waa midaas, way khasaarada looga bixi karaya. Yatluu akhrinaya calaykum dushiina aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ku akhrinaya, mubayinaatin, aayaad xaal ay yihiin kuwa maaragtay aayada cadcad ay yihiin, ama mubayanaatin waa qiro kale, aayada la cadcadeeyey. Ayagana waa la caddeeyey waana cad yihiin, ayaguna waa la caddeeyey oo aayaad cadcad oo la garanayo oo la qeexay weeyaan. Ayaguna waxa weeyaan waxbay caddaynayaan.
Oo dadkay waddada u sheegayaan oo waxaan ku badbaadi lahayn adduun iyo aakhiraba khasaaro uga bixin lahayn. Markaasaa leeyahay waxay caddaynayaan baa naloo sii sheegayaa. Aayaadka Ilahi waa uu soo dejiyey liyukhrija aladiina kuwa inuu saaro Alle subxaana wa tacala, faacilka Ilahay ka dhigo aayaatillaahi, maadaama uu u dambeeyey lafduljalaaladaas faacil ka dhigaysa. Liyukhrija Alla inuu saaro aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamilu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey, min adulumaati gudcuryaasha inuu ka saaro, ila nuuri ilayska inuu u saaro daraaddeed ba Ilahay aayaadka usoo dejiyey subxaana wa tacaala, rasuulkana usoo diray alayhi salatu wasalaam. Haddaad doontid faacilka nabi ka dhig calayhi salaatu wasalaam, oo dajiyadii qaadi waa isla gurigeentii weeyaan. Liyukhrija rasuulku inuu saaro aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey, inuu kooxdaas ka saaro min adulumaati gudcuryaalka, inuu ka saaro min dulumaati aljahli, jaahilnimada gudcuryaasheeda, dulumaadka qawaaniinta bini aadamku dejiyaan inuu ka saaro, xukunka jaahiliyada in laga bixiyo oo ila nuuri ilaa kitaabkiisa loo saaro. Maarta ilayska iyo iftiinka loo bixinayahay waa xukunka Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Noolashada mabda Ilahay lagu noolaado jala wacala. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Islaamkay ka hor waxay ku noolaayeen gudcuryaal iyo dulmi bay ku noolaayeen. Waman yu'min qofka rumeeya billaahi alla rumeeya oo wayacmal sameeya saalixan camal wanaagsan sameeya, yudkhilhu Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinayaa, tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay dureerayaan, khaalidiin ayagoo ku waaraya, xaal ayiin kuwii ku waaraya, fiiha jannada dhexdooda abadan weligood aan laga saaraynin ay ku waarayaan. Qad axsana Allah, dhab ahaantii Ilaahay waa wanaajiyey, lahu mankaasi qofkaasi aayaadka Ilaahay rumeeyey ee Ilaahay isu dhiibay, risqan xagga raashinka Ilahay waa u wanaajiyey, raashin aan maaragtay raashinka lamid ahayn oo Ilaahay uu hagaajiyey subxaana wa tacala ayaa jannada yaalla. Maarata lagu jiran maayo, ma garanaysaa, calool kugu xanuuni mayso, maaragtay daacaqurun ma kugu dhacayso, raashinkaasi dhibsan maysid, raashin weligeed go'i maayo. Waa mid Ilaahay hagaajiyey subxaana wa tacaala. Qad axsana Allahu lahu. Marka dadka waxaa leeyahay waman yu'min billah, shardiga fiiri, qofkii rumeeya billahi Ilaahay oo wayacmal saalixan. Iimaanku laabudda min alcamali saalix, waa inuu camal wanaagsan la socda. Camalka saalixna waa kii Ilahay jideeyey, Ilahay wartii loola jeedo. Laba shardigaa qofkii laga helo waxaa ka dhalanayo jawaabo shardigu uu yahay yudkhilhu, Ilahay wuxuu gelinayaa jannaat. Hal janno ma aha, waa jannooyin fara badan weeyaan. Jannooyinkaasoo aan maaragtay waxaan isha iyo arko iyo madaxa iyo maskaxda iyo maanka ka sarreeya ah, tajri ay soconayso min taxti alanhaar, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha iyada dhexdeeda abadan weligood. Qad axsana Allahu lahu risqna, raashinka laga siinayo Ilah wuxuu ku ammaanayaa raashin maaragtay Alla hagaajiya inay tahay. Wax Alla hagaajiya maxaad ka imanaysaa? Nin kugoo fiican waxuu adduunyada hagaajiyo bashar ah ayaa laleeyahay marka waxaad u fiican weeyaan nin yaqaan, laakiin Ilahay kuu hagaajiyey ka war subxaana wa tacaala. Qad axsana Allahu lahu, marna damiirka jamc baa laga dhigaya, marna waxaa laga dhigaya mufrad baa laga dhigaya, laanna manta labada macnoodba wata maarta, marna damiirka sida loo celin karaya. Allahu alle alladii kii weeyaan khalaqa abuuray sabca samaawaat, samooyinka toddobada ah kan abuuray, toddoba samo kii abuuray weeyaan. Sabca samaawaat, samooyin toddoba ah ayaa Ilaahay abuuray. Wa min alardi dhulka xaggiisana milahunna ayagoo kaloo ka abuuray toddoba kale oo dhulka ayuu abuuray. Nusuus badan baa kusoo aroortay dhulku inuu toddoba yahay. Warabbi aradiina sabci buu ohan jiray nabigu. Ilaahay maaragtay baa mahad iska leh ardooyinka toddobada abuuray. Duwiqa lahu sabciina sabca aradiin. Qofkii qof dulmiya ama qaata taaka dhaca, nabigu wuxuu yiri toddobada arlo ayaa luqunta loo geliyaa maanta qiyaamada. Marka waa toddoba weeyaan ayaguna. Wa min alardi arradana Ilaahay wuu abuuray milahunna ayagoo kale. Yatanazalu lamru, amarka Ilaahay baa soo dega subxaana wa tacala, ayaa soo degdega baynahunna dhexdooda, dhexda maaragtay samada cirkuu ka yimaada amarka Ilaahay, dhulkaas toddobada ah dhexdooda ayuu amarka Ilaahay kusoo degaa. Kan waxa weeyaan fakri baa laga dhigayaa, kan hodan baa laga dhigayaa, kan waa la noolaynayaa, kan waa la dilayaa, kan waa la kabayaa, kan waa la dhowaynayaa, kanna waa la fogaynayaa, kan waa la hanuuninayaa, kanna waa la luminayaa, kana waa dhalanayaa, kana waa dhimanaya. Yaa maamulaya? Waxa weyan waxyigii baa soo degaya Ilahay amarkii subxaana wa tacala. Cirka dhulka asagaa iska leh, asagaana ale maamulaya subxaana wa tacala, cid kale la maamulaysa ma ay jirto. Litaclamuu saad u ogaatiin baa laydinkugu sheegaya arrinkaas, ana Allaha alle calaa kulli shayin wax kasta dushooda qadiirun kii awooda, awood u leh inuu yahay awooddiisu subxaana wa tacala. Koonka asaga ayaa maamulaya. Wa ana Allaha, walitaclamuu saad ogaatiin, ana Allaha alle qad axaada inuu dhab ahaantii koobay bikulli shayin wax kastana cilman ogaansho Alla uu ku koobay. Alla hadduu wax kasta ogaansho ku koobay, cilmiga Ilaahay ka qaata, qaanuunkiina Alla ka qaata, dhaqanka Alla ka qaata, diinta Ilaahay qaata. Dad jaahiliina waxay sheegayaan ha qaadanina, ilaannu cilmi ma laha ayagu. Ilahay wuxuu leeyahay amarka iyo uunka asagaa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr yatanazalu alamru baynahun, saasaa leeyahay. Maadaama uu koonka uu asagu abuuray, xaq asagaa u leh inuu maamulo subxaana wa tacaala. Ee kitaabka uu soo dejiyey Waxayba u soo dejiyey asagaa maamulaya. Marka maamulka Ilahay uga dambeeya, leanna waxa weeya maamulka iyo cilmigu waa isku xiran yihiin. Qof jaahil oo berri waxa dhici doona waan garanaynin inuu yidhahda nidaamaan kuu dejinayaa waa jaahilnimo weeyaan iyo maangaabnimo weeyaan. Wa ana Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, qad axaada, inuu koobay, insaad u ogaatiin, bikulli shayin, wax kastaba, cilman, aqoon. Ilahay waxaa idin munaasabka ah, waxaan idin munaasabka ahayn, waxaa idinku habboon, waxaan idinku habboonayn, asagaa cilmi og leh. Waa in Ilahay looga dambeeya cilmigiisa. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah. Aakhiru dacwana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.